Mahadsan tahay. Sidaad la socoto, saacadihii ugu dambeeyey xiisad xooggan ayaa ka taagnayd magaalada Baydhabo oo u dhexaysa beelaha Harin iyo Hadamo, oo runtii aad moodo hadda inay si gaar ah ay isu baaxsanayaan. Isbedeladii uu sameeyey Aadan Madoobe waxaa ka dhashay xasarado xooggan iyo xiisado siyaasadeed oo aad u waaweyn. Ninka lagu magacaabo Sadiiq Doodishe oo laga qaaday xilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ayaa waxa uu hayay hub iyo saanad military oo ay leeyihiin ciidamada beesha Harin oo isagu uu ka soo jeedo jifa ahaan. Maadaama arrintaasi ay jirtay.
Yaalla meel walba joogtiin iyo suulbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku maqli doonteena waxaa ka mid a xilli ay JSP ku dhawaaqeen inuu yahay murashaxa u taagan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta markii ugu horreysa wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay ka wada hadleen Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse? Waxaad uga boganaysaan warbixinta Socdaal Somali Media. Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo faraha ka baxay kadib xilka qaadistii lagu sameeyey gaashaanle Sadiiqa Doodisho, taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Baay, iyo xiisada beesha Hariin iyo Sheekh Aadan Madoobe oo gaartay meeshii ugu adkeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Hay'adda SoDMA. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxaad uga bogan doontiin warbixintan oo halkan aanu kugu faahfaahinayno. Xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada ku sugan duleedka Baydhabana, waxaa ka hadlaya afhayeenka Laftagareen, waxaana uu sheegay inay lama huraan tahay inay magaalada Baydhabo ay gudaha u galaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay qof kastoo isku dayeysa in iyaga ay banaanka ku haysta ama aaminta inaysan banaanka joogi karin toona ay tahay qof si weyn wax uga khaldan yihiin, sidaas daraaddeedna howlgal culus ay ku tegi doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Sidee magaalada Baydhabo xaalkeeda xageebuu marayaa? Xageebuu marayaa taliyii cusbaa ee xilka loo magacaabay? Maxaase keenay khilaafka xoogan ee isla markiiba soo kala dhex galay beesha Hariin iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Maxaa ka jira in Sheekh Aadan Madoobe uu haysta liis dheer oo xilalka kaga qaadayo taliyayaasha ciidamada ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share siya daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa ka taagan abaabul iyo sidoo kale qorshe xoogan oo lagu doonayo sidii mar kale halkaasi maamul ah loo dhan yahay looga yegleeli lahaa. Maalintii shalay ayay ahayd markii xisbiga JSP ee xisbulxaakimka dalku uu ku dhawaaqay murashaxa u metelaya iyaga deegaanadooda inuu yahay Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Galmudug. Wuxuu isla maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Kadib kulan caadi ah oo ay la yeesheen isaga iyo mas-uuliyiin kale, waxaa si cad Liibaan loogu sheegay in laga doonayo dhammaan deegaanada Galmudug inuu hanto, gacantana uu ku dhigo, sidoo kalena uu kala shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya siday guulo weyn deegaankaasi uga gaari lahayd. Waxaa loo sheegay Liibaan sababta loogu dhiiba Galmudug inay tahay inuu halkaasi ay noqoto xarun JSP, si adagna looga shaqeeyo deegaanadaasi, howlaha Galmudugna ay noqdaan kuwa tilaabo hore loo qaadi karo. Waxaa Liibaan Axmed Xasan oo ka hor ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu la kulmay inuu ka shaqeynayo horumarinta JSP, horumarinta Galmudug iyo guud ahaan bulshaweynta reer Galmudug ee deegaanadeeda ku sugan. Inta badan siyaasiyiinta xilalka ka qaban jirtay deegaanada Galmudug waxay ahaayeen kuwo siyaasadda si weyn loogu yaqaanay, laakiin hadda Galmudug haddii uu ku guuleysto Liibaan Axmed Xasan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee ganacsade aan siyaasadda hore loogu oqoon oo si toosa ula wareegayo mas-uuliyadda ugu sarreysa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waa hagaag. Bal Galmudug iyo xaaladeeda iyo kulanka ra-iisul wasaaraha iyo Liibaan Axmed Xasan, murashaxa JSP, halkaas aan uga tagnay. Aan aadna magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Hay'adda SoDMA, waxayna ka wada hadleen sidii gargaar deg dega loo soo gaarsii lahay dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan si adag ula shaqeynayaan Hay'adda SoDMA, sidaas daraaddeedna iyagana ay ka filayaan inay jawaab waafiya ay ka bixiyaan xaaladaha biniaadnimo.
Ee xilligan ka alowsan deegaankaas uu sheegay lama huraan in arrintaasi jawaab waafiya ay ka bixiyaan. Hay'adda SODMA ayaa ballan qaaday hogaamiyaheeda inay arrintaasi kala shaqeynayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si adagna gurmad iyo gargaarba loola gaarayo dadka ku nool deegaanadaas ee u baahan garab istaaga hay'adda SODMA. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay hay'addu halkaasi tagto, haddana hore gargaaro loo gaarsiiyey, haddana waxaa looga fadhiyaa inay gargaarla cusub ay gaarsiiyaan, maadaama maamul cusub oo deegaanka la wareegay. Waa sidee xaaladda kale ee magaalada Baydhabo? Xaaladda magaalada Baydhabo aad bay u cakiran tahay kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, waxaana arrintaasi ay sababtay xaalad aada u kacsan kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe Dugow, oo ahaa ninay aada iyagu isku xigaan, waa Mukhtaar Dugoobe, oo u dhiibay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay. Waxaa beesha Hariin ay ka kacday arrintaas, waxayna sababtay inay mar kale ay ka shaqeeyaan sidii hubkoodii ay ka hayay maamulka Koonfur Galbeed ay dib u ceshadaan. Sadiiq Doodishe ayaa kulan ballaaran oo maanta la qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ka wada hadleen in hubka dib loogu celiyo maamulka, gacantana lagu sii hayo oo aan beesha lagu celin, laakiin waa diida Sadiiq Doodishe arrintaas, wuxuuna sheegay in hubkani uu beel ka hayay beeshii, hadduu isagu meesha isaga tegana uusan awoodi karin inuu xoolo loo dhiibay ammaan ahaan uu dayaco. Sidaas daraaddeedna wuxuu dib ugu celiyey maamulka iyo odayaasha dhaqanka sidii hubkaas iyo meesha ay geynayaan. Xogaha la helaya waxay muujinayaan in beesha Hariin qorshaheeda ugu dambeysay ee qaadato uu yahay isdifaac xoogan inay ka gasho gudaha magaalada Baydhabo ama ay u baxaan duleedka magaalada. Arrintan waxaa si adag dhankiisa uga hadlay afhayeenka maamulka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, Ugaas Xasan, wuxuuna sheegay in wixii maanta ka dambeeya aan la isu fadhinayn. Dhammaan wuxuu fariin adag u diray bulshaweynta reer Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay inay lama huraan tahay inay naftooda iyo maalkooda u huraan sidii loo heli lahay Koonfur Galbeed mida. Dhankooda ayuu ballan qaaday inay ka shaqaynayaan in la helo Koonfur Galbeed loo wada dhan yahay, sidaas daraaddeedna hadduu helay cid la garatana ay kala shaqayn doonaan, haddii kalena iyagu ay gacmahooda ay ku dhalin doonaan. Wuxuu ugu baaqay dhammaan saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay diyaar garowga ugu dambeeyey ee dib u xoreynta Koonfur Galbeed ay galaan.
Waa mahadsan tahay. Sidaad la socoto, saacadihii ugu dambeeyey xiisad xooggan ayaa ka taagnayd magaalada Baydhabo oo u dhexaysa beelaha Harin iyo Hadamo, oo runtii aad moodo hadda inay si gaara ay isu baaxsanayaan. Isbedeladii uu sameeyey Aadan Madoobe waxaa ka dhashay xasarado xooggan iyo xiisado siyaasadeed oo aad u waaweyn. Ninka lagu magacaabo Sadiiq Doodishe oo laga qaaday xilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ayaa waxa uu hayay hub iyo saanad military oo ay leeyihiin ciidamada beesha Harin oo isagu uu ka soo jeedo jifa ahaan. Iyada oo xaaladaasi ay taagan tahay, sidaan ognahay, markii uu dhacayay isbeddelka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu samaynayey, waxaa beel kasta hubkeeda lagu wareejiyey qof ka soo jeeda oo maamulka ku jira. Tusaale ahaan, beesha hubkii beesha Hadma lahayd Hadan baa loo dhiibay, hubkii beesha Harin lahayd Harin baa loo dhiibay, hubkii beesha Eelay lahayd Eelay baa loo dhiibay. Qolo walba waxoodii waa loo celiyey, waxaan ka ahayn beesha Harin oo markaa uu kasoo jeeday madaxweynihii xilka xoogga lagaga la wareegay, Cabdicasiis Lafta Gareen. Hubkaasi waxaa ahaayey Sidiiq Doodishe oo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay ahaa. Isaguna xilligaasi ma uusan siin dhallinyaradii iyo qabaa'ilkii hubkaasi laga qaaday. Waxaa dhacday markaa saaka ninkii loo soo magacaabay iyo isaga inay madaxa isla galeen oo hubkaa igu soo wareeji iyo kugu soo wareejin maayo. Sidiiq Doodishe wuxuu yidhi: "Hubkaan ma laha Koonfur Galbeedna, ma laha dowladda federaalna, ma laha, aniguna ma lihi, qabiil la yidhaahdo Harin baa iska leh. Sidaa daraaddeed haddaad dee Harin xoolahooda doonaysaan idinkoo Hadamaa inaad qaadataan, dee waa welcome, soo dhowaada." Marka meeshaasaa ismaandhaaf ka dhacay. Waxay noqotay in qoryaha la isula baxo, ciidan la isu aruursado, qoloba xaafad la kala xirto, xaaladdu meel xun ay gaarto. Xaaladdu markii ay dhanaanaatay oo la arkay in ay xaaladdu adag tahay ayaa maaragtay ay bahashii kadib weji kale loo yeelay. Waxaa la sameeyey in la yidhi dadkii lahaa hubkan ha lagu wareejiyo, ha la keeno. Markii baa lasoo fayliyey hubkoodiina, Saasay ku qaateen beesha Harin maanta, laakiin xiisad adag iyo xaalad adag baa ka dhalatay.
Waayahay, arrintu ma u muuqataa hadda inay mar kale beelihii ay suurtagal tahay inay banaanka u wada baxaan, maadaama dee beesha Hadamo keliya hadda ay sida u muuqataa ay awoodeedii soo dhisayso, oo beeshan Harin waxaa laleeyahay waxyaabahay ka xanaaqsan tahay waxaa kamid ah iyagaa lahaa jiray taliyaha booliiska ee gobolka Baay, maantana beel cusub ayaa loo dhiibay, weliba midka loo dhiibay waa taliye ka mid ahaa saraakiishii la shaqeynaysa Laftagareen. Waa maxay beegsiga gaarka ee Harin lagu hayaa haddii Laftagareen meesha laga saaray?
Walaalow, waa su-aal wanaagsan waye, laakiin beesha Harin keliya maaha. Aadan Madoobe waxaa moodaa awooddii oo dhan iyo awood qaybsigii oo dhan ba inuu beeshiisa Hadamo uu ku hareereeyey. Hadda waxaa laleeyahay taliyaha gobolka waxaa loo magacaabay nin Hadamo ah, taliyaha qaybta booliiska nin Hadama ah loo magacaabay, degmada waxaa loo wadaa baa laleeyahay nin Hadamo ah, madaxweynihii waa Hadamo, taliyaha ciidanka ee madaxtooyada Hadamaa laga dhigay. Waxaad moodaa awooddiiba inuu marka Aadan Madoobe awooddiiba waxaad moodaa inuu ku aruurinayo beesha Hadamo. Beesha Harin waa garan karnaa waxa uu la dagaalamayo, laakiin beelaha kale oo Digil iyo Mirifle oo Koonfur Galbeed degan, inay Hadamo keliya ma degenee, Hadamo Bakool bay degan tahay. Marka ma deganayne muxuu u siin waaye baa la isweydiinayaa, sababtoo ah hadda waa la kala leeyahay, deegaanada waa kala leeyahay. Hadamo Bakoolay kasoo jeedaa, Bakoolay ka yimaadaan oo kasoo galaan. Maanta nin oo Harin ama loo magacaabi karaa, ma la geyn karaa meesha la yidhaahdo Bako Xudur? Ma la geyn karaa? Taliya booliis ma ka noqon karaa? Waxaa la rabaa markaa in caqligu shaqeeyo. Marka xiisadan maanta iyo tallaabooyinka Aadan Madoobe u qaaday waa mid uga sii daraysa xaaladda, waana mid baasiin kusii shubaysa xaaladdii siyaasadeed ee dagaal ee ka jirtay Koonfur Galbeed. Waxaana isleeyahay maanta waxay u hiilinaysaa arrintani Cabdicasiis iyo kooxdiisa u hiilinaysaa. Ma aha wuxuu hiilinaya dadka reer Koonfur Galbeed, ma aha wuxuu hiilinaya Aadan Madoobe wuxuu kusii shaqayn karo. Marka tallaabooyin qaldan oo runtii aan laga fiirsan lagana fikirin waaye. Laakiin waxaan isleeyahay aniga Aadan Madoobe kama imaane, laakiin aragtiyo kale iyo gacmo kale meesha ku jira.
Waayahay, ugu dambeyntii, Aadan Madoobe haddii shaxdiisa uusan bedelin oo uusan dib uga shaqayn sida uu heli lahay beelaha deegaankaas, ma u muuqata inuu aakhirka isaga iyo maamulkiisa uu culays wadan soo wajihi doono?
Culays soo wajihi doono maba ahaba, culaysku ugu badnaaba hadduu haystaa. Haddaad arkaysaa inay u goodinayaan oo maalin walba ay soo goodinayaan Lafta Gareen iyo ciidankiisii, maalin walba ciidanku baxsanayaan, maalin walbay goosanayaan, maalin walba Aadan Madoobe laga sii socdaa. Marka waxa weeyaan hadda culayska haysta dee ku ka badan waxay noqonaysaa uun markii ay biyo ku qaadaan, dee nin waxay noqonaysaa markaa nin biyo qaaday xumbo cuskay.
Nintaad qaada xumbo cuskay joogtaa.
Hadduu caqli leeyahay, waxaa la rabaa intaysan biyuhu qaadin inuu maaragtay iska mooso.
Way aada mahadsan yahay Axmed Oyuha oo xoogaal u ahaa xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed oo inoogu warramayay qadka taleefonka kadib markii aan la xiriirin. Axmedow, waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida Axmed inoogu warramayey iyo xogta hore in la wadaagnaba waxay muujinaysaa inay gashay meeshii ugu adkeed. Ninkii Sheekh Aadan Madoobaha oo filaya Koonfur Galbeed inay noqon doonto meel oo si degan ku maamuli doono, hadda waxaa muuqanaysa in xaalka uu adkaaday, farahan ay ka baxaysa. Haddii shax cusub uusan la imaan oo uusan siyaasad ahaan wax ka bedelina, inay suurtagal tahay arrintaasi inay faraha kasii baxaan. Deegaanada Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin deegaanada ay weli beelaha ku sugani ay hubaysan yihiin. Haddana waxay u arkaan inuu arrinta iyo tallaabooyinka ugu horreeya aaday oo qaaday Aadan Madoobe inay yihiin kuwa si dulmiya ku dhisan. Bal qodobadaas iyo qodobo kale ayaad halkan uga bogan doontiin. Fadlan soo raaca page-keena Socdaal Somali Media. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal si wanaagsan ood inoola socotay.